Waa ku salaamay, waa ku salaamay, Beella ka Beella, boqoradda Muqdisho, waa ku salaamaya in adeer. Waa ruqaansatay, waa cibaadaysatay, waa kuu jeedaa, landheero landheero dhalay, gaangiistarada magaalada Muqdisho aad tahay. Waxaasna aniga waa ogahay, qof la jecel yahay lasoo hadal qaadaa. Aniga haddaa waxay iga tabanaysa adeertayaa tahay, way canaana kartaa, landheeraa tahay, buuqa bulshadaas waa loo baahan yahay. Laakiin dadkii shalay ku dhahaya ninkan soo dhaweeya dhibaato kuu soo jeeda, ma qaldanid in adeer, ma qaldamana waa Ilaahay. Ninkaasna magaalada Muqdisho hadduu yimaado, wuu imaan karaa magaalada Muqdisho, no matter what. Waxaa lagaa raadinaya waxay tahay basle in hadalla qaar hadalkaada ka soo baxo. Waxaana maba ogidba turub inaa adiga dhashay. Marka raggaas ku dhihi jiray shalay video la duub iyo gabdhaha ku dhihi jiray, eed ha u raacin. Ku qabatay darale waa la qaataa, bilaadanka maalin baa barataa, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ma fahanti inaa gabar landheero tahay oo gangstera oo gumcadlaa oo in adeerkaa shaawey yahay? Dadkan kuma yaqaanaan. Magaalada Muqdisho gabadha keliya xukuntaa tahay, adaana lagu daba fadhiisa si toos weli beella ka beella. Marka dadkan inaa u qudbee karto oo hadli karto oo ku dheedheeli kartana waa oga. Marka in adeertayaa tahay, boqoradaa tahay, dhiggaa u sarreey, dadkan yay kaa xanaajinin. Ninkii shalay magaalada Muqdisho aasaas ugu shidaysay oo degmada Daynilaa geynaysay oo meel walba inta lagu tuugay, inta leesoo wacay, WhatsApp laga soo wacay oo garkaaga la qabsaday oo lagu yiri walaalay magaalada ushid, inaanaa waa ogna, gobonimadana waa u dhalan. Waxa u dhalata maa lagaa tirtiri karaa? Marka waxaas waxaa keenaya gobonimada aa u dhalatay inaad ma fahanti. Boqoradaa tahay, Soomaaliya dhanaa ku wadato, yaal Xamar oo dhanaa ku wadato. Waxaan la soo diraynaba miisaan ha iska saraan, ma fahanti, haba ku mashquulin be. Aaladda waa TikTok. Waxaan la soo dirayn in adeeryo ku qasin doobi laandheeray dhiggaa u saray boqoradaad, waxba yaa lagu meerinin. Shalay in lagu tugtugaa lagu dhahaya kaale abaayo video ila keen, inaa annaga in lagu dhahaya waa oga. Annagaa dadkan ka dhooqa badan, annagaa ka hadal gadan. Haddana kuu sheegana weliba aniga adiga in adeerta iska dhaafay, gabar walba oo Soomaalida laga qaldan u helina adiga, laakiin in adeerta yaabto jufadaydaaba tahay, waa ku qasbanaa in adeer. Marka waxba yaa lagu meerin. Magaalada Muqdisho cid lamana jirto asa diyaana sharad kaaga baahneen, laandheeray faca u sarray. Waxa lagaa rabaa waxay tahay bes inaa meeshaa kalaanta le. Hadda adooba la soconinaaba saan lagu dhoy, haddaaba even la soconeed ka war, adooba hadda la socon oo xiriir la samaynin, saddex markhaati wato, dadku daba socday aaba saan lagu leeyahay. Marka adoona lagu daba socon hadda haddii lahaa hadduu arrinkaa dhici lahaa ka war. Dadka inaa ka aqli badan tahay oo beellamaafi lagu dhaho oo gaangistarada indhaha guduudeen, gabar business womanaata magaalada Muqdishoan adaa iskale, laandheerey faca u sarreey, gabar walbana way kuu siman tahay. Magaaladan adaa iskale, ku doobi. Dadkan qaar waxa adiga aan ahayn kaama dhigi karaan. Annagaa meeshaan joogno ka dhooqa badan. Stoos weliba banaanbaxa qaylada qayladiin ha yeerto, qalbadaan yala jibinaa weliba. Gabadhaana waa iskaga fogaanaysaa. Ana ila dhalatay, waa walaashiinii boqoradu waa. Dad baa ka dambeeya niyo reer bay ka dhalatay. Inaa marka ka wada qanuudaan magaceeda haddaa xataa ku dhawaaqaysa, xataa si sharfan inaa ugu dhawaaqdoba. Cid ay caysa, cid ay caynaysana ma jirto. Meeshaana waxay u soo gashay basley ninkaas abaalkay u gashay ma gudanayso xataa, laakiin inuu nin xun yahay aa ogna annaga. Shalay magaalada Muqdisho iyadoo laga nacayo inta la tuugtuugaa la dhahay beelo abayo kaale video la keen, abayo kaale video iga keen. Waxaa ognaa waa annaga.
Soo dhaweey magaalada uu cabsanooyaa Jabra Jabra Cabdibile lagu ilaalinaya Cabdibile.
Madaxaaga Cabdibillow.
Jabra, sida lagugu sharfay weligii xataa dambe ma lagugu sharfaa inaa kaligaa Cabdibile lagu soo qaaday macalaa ciidankiisii. Waraa kaligaa in neefaf lagu qalay, kaligaa lagu kala kiciyay, degmada lagu geeyey, meel walba lagu geeyey, fardo lagugu qaaday. Laangaab laangaab dhal waryaa, laangaabaa tahay. Sorry, qof dambe Daarood anima soo dhaweysanaya mana dhihi kari. Daarood oo dhan dartaa muu wacay kariye.
Ma walaahi inaad yar walaahi dad xun ma ahan, laakiin dhibku jira wuxuu yahay maqaamkaaga qof aana garanaynin, maqaamkaaga qof aana garanaynin baa ku caaya. Maana dad xun ma aha, taageeraa ku leedahay, shacbaa ku leedahay. Hadalkaas in adeer waa qaldeen, laakiin inaa dadka qaar aa samayso ma aha. Ninkaas waa hal nin, iska dhaaf. Qof walba meeshuu ku dhigaa la dhigaa. Hadda hadduu ninka xataa isa iska dhaafiyo, qof kale hadduu xataa aa soo dhaweysaa, qofkaas kale ku xumey kara, gabar baa ku xumey karta inaad noloshaa saas eh.
Inaa marka laan dheeraysaa fiican. In lagu tuugayo garkaaga la qabsanayay aa ogna annaga. Oo lagu dhahay Beelo abaayo gogol u fidi, magaalada u shid, magaalada ku laandheereeyo. Mar qofkaas miskiinkaan iyo sharaad ha nagu samayn.
Black man baalmar iyo aamus. Marina baabiisi dhuunta xanuunoos 150 mar.
Salaamullaahi Beella iyo
Black man marka.
Ubax soo dirdhay haddii aan la tuurin malaa u degay. Warneo moderator sii qor, moderator sii, waxbaan ku samaynaya. Black Mamba soo celiyo.
Xiri kartaa iyo qofkiisoo dirooy ma ii baloogi kartaa?
Aa, anaa kaa xidhi kara, moderator bay siiyey.
Mama caadi waa qooqaaga, ku soco, ku soco, ku soco, caadi waa.
Abe Black caadi waa, hadal moderator leeyahay ka qaadanaya.
Ma hadal, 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 waa dhima laha, ani waa joogaa.
Ama aniga micnaha moderator waxaan usoo fulay waxaan inaan ka qabto un baan usoo fulay, caadi waaye, iska baashaalaashita.
Markhaatiga nool, markhaatiga nool, qooqaaga qaranka adaa joogtid. Yes.
Horta noloshaydii walaalay qurux badanay, wiilkaas oo walaalada asxaabta aad ahaydeen, aniga aakhire qabriga adiguna ila geli maysa, asaguna ila geli maayo. Qof qabri ila gelaya ma jiro aakhire. Aniga 35.1 qof baa ku daawanaya, qof qabriga ila gelaya ma jiro. Ilaahay baa iga sarreeya, asagaa i abuurtay, asaga waxa weeye idilayo 2 mitir iigu talagalay oo 2 mitir baa aan aakhirka gelaya oo ugu dambeynta gurigayga dhabtaa. Maalinkii ugu horreysay wiilka aad kulmayseen horta waa taagnaa, asagana saaxiib baan ahay, adigana saaxiib baan ahay. Maalinkii ugu horreysay aad kulmayseen xaadir saana dadka kolka lagu waala maxay yihiin?
Kan yaa gubay?
Ma lay maqlayaa?
Aa.
Qooqaaga waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa lagu maqlaa qooqaaga.
Qofka ma iga xumisaa? Okay, marka meesha aan joognayna waxay ahayd baanu malaynaya haddaanan been sheegaynin Muqdisho Mall.
Sax.
Muqdisho Mall dabaqa shanaad buu ahaa. Inan baa kula socotay, laba gabdhood baa kula socday adiga. Inan waxay inanta maykaabka ahayd baan malaynayaa.
Yes, farac arteed.
Aa, inanta maykaabka iyo inan kale kula socotay, saddex gabdhood baad ahaydeen. Xagga saraan ka soo degay aniguna lambar 9. Markaan sidaa u imi ee guriga sidaa u imi baa adiguna soo gasheen. Kadib fadhigaan istaagnay, cabaar baan yaro sheekaysanay, waa badnayn anagana, aniga iyo wiil kale, isaga iyo wiil kale afar, iyo adig iyo laba gabdhood toddoba. Cabaaraan fadhinay, waan shaactiraysanay. Kadib waxaa la damcay in lagu dhaho
Kale way baxeen. Ma xasuustaa? Adi bisaa saartay.
Ya.
Qolada kale way baxeen. Wiilasha kale way baxeen.
Ah, Wiilashaa baxay, wiilal baa wiilasha kalaa baxay.
Yes, adaa joogtay.
Gabdhuhu way joogeen laakiin.
Haa, iyo adi.
Aniga iyo labada gabdhood iyo asaga. Kadib wuxuu galay gudaha galay, surwaal dheer buu soo xidhay, surwaal oo gaaban bay sitay oo saraawiisha gaagaabana. Wuxuu dhahay waxaan samaynaynaa wax ka dhacaya nimow baa waxaan dhigaynaa roog yar iyo sida faraantigeliska camal oo kale ah aan samayno si aan micnaha dadka u soo jiidano. Ilaahay baa ila ogaa. Kadibna waxaan tiri may, ma samayn karayo, halkan aan fiideo ku duubno. Kadib fiideo baad bartii ku duubteen, isla goobtii baad ka dhaqaaqdeen, annagaa soo hadhnay saddexdiini gabdho, sidii baad nagaga tagteen. Waa xasuustaa kansal iyo AIDS Allah igu rida saas ahayd, xitaa inaanan midh ku darin AIDS Ilaahay waa tiigu ridaa. Qof qabriga ila gelaya ma jiro. Marka horta Beeloy, gabadh Soomaaliyeed kornaageed ka dhisma dheera. Ninka gabadh ku dilaya ama gabadh ku caayayo kornaageed ka bisma dheera. Hooyaday waa gabadh, Beelana waa gabadh, Ruuru waa gabadh, intana daawanaysa dumaraana waa dumar. Ninkii dumar ciseeya Rabbi waa ciseeya. Waxaad ceeb u taqaana nin bay caadadiis tahay. Qof aad waxaad ceeb u tiqin qof bay caadadiis tahay. Kulligeen intaan ka leegnahay wasma xalaalana lagu wada dhalay. Kulligeen intaan ka leegnahay qof cidlo laga soo helay ma jiro. Inteynaba waa nalagu wada dhalay, laakiin xalaal baa nalagu dhalay. Adduunkana nin meel la soo taagan ama qof sino ku faanayo oo odhanaya sinaan qof ka galay.
Ilaahiyan xagga diinta oo islaamkana waa ma aha wax qurux badan. Dhaqan ahaan wax Soomaali ahaana noo qurux badan ma jirto. Sina oo lagu faano diiniyanna nooma qurux badnaa, mid kalena looma qurux badnaa. Heblaayaa keentay dhibka iyo hebel baa keenay dhibka iyo heblaaya kala soo qabatay iyo maaha. Annaga diinteenna islaamka muslim baan nahay. Annaga ma qof baana muslimiyey? Annaga qofnama muslimin. Ilaahay baan caabudnaa, Ilaahay baana muslimiyey, Ilaahay baa diinta islaamka ugu macaana, diimaha ugu macaana siiyey. Nama uusan odhan sina ku faana. Raganimo markay tagtana, anigu nin baan ahay. Gabadh aan shalay wax ku sameeyey haba dhacdayba, gabadh aan shalay wax ku sameeyey sidee baan banaanka uga odhan karaa waxbaan ku sameeyey? Siniin miniin hadday soo wareegto, sidee baan u odhan karaa gabadh jidhkeeda igu aamintay anigoo nin ah oo xiniyo leh, gabadh jidhkeeda igu aamintay sidee baan u odhan karaa waxbaan ku sameeyey anoo nin ah oo og inaan iyada ka caqli badiyey, oo og inaan sina ku riday, oo og inaan dhibaato u geystay, macnaha hadday dhacday, oo og inaan inanimadeedii seejiyey? Marka horta qaab raganimo iyo qaab diiniyan iyo qaab soomaalinimo oo dhaqankeenna ah, saddexda midna kuma jirto. Gabadh baa tahay, walaashay baa tahay, boqoraddii Muqdishaa tahay, boqoradda caasimadda inaad tahayna waa la wada garanayaa. Laba nin looma kala hiiliyo. Balaagmambiyo ninkaas waa ayagaa laba nina badda iskula dhaca. Haddaad doontaan ilkaas ka daadiya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin gabadhaas yar iyo gabdhaha kale hala ammaan geliyo. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed ammaan buuxaa la siiyo. Waxaad ceeb u taqaana rag bay caadadu tahay. Marka iska dhaaf taasina, intaas ku dhaaf. Gobonnimo iyo guul baan kaaga tegayaa, guulayso. Moderatorkana dhalinyarada kula joogta mid ku saaran u dhiib si oo ay wixii qofkii wax soo dirdiraya, wixii bahalkiya ay baloo kaaga saaraan.
Wana ku hadlaa.
Tahay qoqaaga saaxiib jecelow soo dhow.
Warkaas waa dhowahay. Niyo aniga meeshaan laba ere bes baa rabaa inaan ka dhaho. Horta Beelo Mafia waa gabar walaashay oo aniga dee dhib la'aan la dhalatay oo hal meel ceeshaan ku wada cunno, wanaageeda iyo qiimaheedana aan garanay, ma fahantay, iyo waxay guddo iyo waxay gasho. Waxaan u jeeday nin dhalinyaro ah oo gabadhan aad ugu gafaayo oo cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo gabarnimadeedii iyo mansabka ee lahayd intuu meel lasoo fadhiista asigoo u gafaayo. Horta mid baan ii sheegaa, maalin walba intuu nin meel soo fadhiisto gabar u gafo. Adeer, mid baan kuu sheegaa, gabadhaaniti gabdhihii shalay aan cayn jirtay ee lagaaga aamusi jiray ee aan lagaaga daba hadlayn horta ma ahan. Gabadhan rag bay la dhalatay. Qabiil markii laga soo tago, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, waa gabadhii caasimadda, waa gabadheennii, waa sharafkeennii. Maanta intaan meel soo fadhiisatay aad u gaftay, kolley waad ka shallayn doontaa. Anuu runtaan kuu sheegayaa, gabadhan gabdhihii inta laiska caayo oo laga aamusi jiray, aan laga daba hadlaynin oo aan waxba laga daba dhehaynin ma ahan. Maanta taad samaysane beri in qaabteeda waa maraysa. Anugu hadal badan ma jecli. Marka waa kolley jawaabtiisa inuu ninkaas sita arki doono unbaa ogahay. Walaashay Beella, adna waxaa kuleeyahay guuleyso. Gabar qabiil keligeed ma tihid, gabar qaran baa tahay, gabadheeniyaa tahay, cid walbaa matashaa, sharafkaaga waa sharafkeeni. Marka walaashay guuleysaa kuleeyahay hal qofood iyo meel.
War qofkaa naga dejitay, qofkaa nagu soo qabtay jibiga.
Marka balaawi adaan ku siiyey kaas.
Waa maasan tahay.
Waan islaamayaa.
Garyaqaan soo dhow saaxiib.
Aad iyo aad, Bello.
Tagriiqaan.
Fiican abaayo, see tahay? Ish, qof la xumeeya miyaa qof wax laga sheego naclaabaha ku yaal. Abaayo, gabar le wax kaa sheegtay haa, naga xumaanin, mid lee naga soo fakaday haa. Gabdhuhu weligeeday kala masayri jireen, caadi waaye. TikToka shaxshaxdaada, shacnigaaga, hadalayntaada iska badneed. Marka gabar kale lee kaa masayrta walaasheeye.
Waa ogolahay.
Yaa ya. Marka guuleyso.
Baala samaacadda taleefanka Samaacadda taleefanka qaata, laguma maqlee.
Codka ay xiran.
Boqoradeenaa tahay in adeer hore u soco. Gabadha TikToka ugu shidan, ugu quruxda badan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Qof dadnimo leh, Asxaabnimo leh, qiimo badanaa taa, hore u soco. Hadal cunug yar uu ku yirina oo shalay mataqaanaa dee weelkaaga wax ku siinaysay macno badan ma kuu samaynaayo. In adeer macaanto noo sharfanid, nagana raalli ahaw. Mataqaanaa dee boqoradaa tahay, boqoradaa tahay, ma fahanta? Ay nagama geysid.
Thank you, Gariiqaan.
Guuleyso, guuleyso. Waraa Jacaylow iyo Black Mamba, Black Mamba eh.
Waa salaamaya.
Garyaqaan waa salaam.
Waana arkay, waana arkay Landheere, falanqadaadana waa arkay.
Ayaa.
Hadda maleeleega ma jeerteen, wax naga soo sheega maani, wax kale ma jiraan.
Maya, maya, Majeerteen laga leexdo. Majeerteen waxa waaye waa qabiil gaana. Aniga waxaan raalli ka ahayn niyo dadku sideeda qofka waxaa celiya dadnimada. Aniga inaanan maaragtay carrada ku warwareeginoo qabiilada kale iyo maamulada aanan aadin maaragtay. Waxaan diidaa aniga shalay dadaan u martiyey wax kama soo sheegi karo. Waa gunnimo. Dadka haddaad kuma sharfaan gabdhahooda, cuqaashooda iyo culimmadooda iyo madaxdooda waxba lagama sheego. Hadday dadku marba ay ku sharfaan oo ay ku soo dhoweeyaan, madaxa la saartaa. Qofka caqliga leh ee ragga ah wuu gartaa intaa, laakiin ka gunta ah maalinba wuxuu ku aqli yahay kuwa uu qada siiya. Waa qof qadada iyo maalintaa wuxuu cuno ku aqliya, ma garanaysa?
Taas waa meesha wax ka cuno oo aqliyaasi.
Haa, yaa wax isiiyaa la dhahaa. Maalinba meesha uu jooguu yahay waa jirjiroole. Jirjiroolena ninka ragga inuu noqdo maahan. Ninka ragga waa ninka geesiga ah ee yaqaana qofkii abaal u gala, ee yaqaana qofkii shalay wanaajiya, ee yaqaana shalay qofkii xabadka u garaacday. Beella shalay waxay ahayd gabadhaas markuu magaalada tegay naagtii xabadka u garaacanaysay, gabdhihii iyo dadkii u caayay kula kala dhimanaysay.
Gadaasheeda gelisa wallahi.
Walaalaheed kula kala dhimatay, tolkeedii iyo saaxiibadeeda iyo dadkii ay Xamar la joogtay kula kala dhimato, shalay saa gacanta u haysay ahayd. Marka inuu maanta hadduu xitaa gabar Murursada wax ka sheegaayo, Beella inay ugu dambeydaa la rabay. Haddayba dhaceysaba inuu Beelo ay noqoto qofka ugu dambeeya inay wax ka sheego, horta qaladayba ahayd. Laakiin Beella inay ahaato gabadhii koowaad wax ka sheegaayo ma ahayn. Waxaa weeye marka dhalinyarada aniga waxaan siinayaa dardaaran intaasa. Aniga rag wax la gogoostaa, media ka hadlaa, weligay gabar kuma tubaraacin. Waa iska ilaaliyaa ninka ragga.
Weligay ma arkin, ma arkin.
Adiga ayaa isdhaawacay.
Adoo gabar weligaa wax ka sheegayaan ma ku arkin.
Wallaahi uguma tubaraaco, aniga gabar kuma tubaraaco. Gabadhaas saas ii yeeshay. War gabadhaan kuma tusin shalay, kuguma baran Majeerteen ahaan, adigana Murursada ahaan kumaada baran. Shakhsi to shakhsi asxaabnima isku barateen. There's no way aa qabiil ugu soo qaadatid, ma garanaysaa? Waa gunnimo tii ugu dambeysay. Boqolaal qofaan isqabanaa, dadaan isqabanaa, weligay gabar tusaale kama dhigan. Laakiin asaga waxba iskama hadlayn, wuxuu wax ka hadlayay naftiisa. Biri gabar sawir la galaysaa la arag, gabaruu meel la tagayaa la arag, because gabar kasta biri wuu usoo fadhiisanayaa, asagaa isdhaawacay, ma garanaysaa? Beella marka inay boqoro tahana waxaa kuu daliila hal kelimad lee la dhahay. Fiiri maanta qolkeeda waa kana, everybody sorry uu leeyahay, 40,000 oo qof aad daawanayso. Cilaanka fiiri, dhoola cadaynta fiiri, maxaa ka hadlaysa? No way, waxaa cunay, waxaan saan yeel. Nin wax cuna maba sheegaba, wax cuntugi karaa wax sheega, waa iska lugeeyaa magaaladiisa u maraa meeshaan marka nin caadi.
Maxaa u sheegayaadi nin ragaa bilaahi kaa dhiye wadadaas.
Waxaas wax weyn ba heshiis leh waaye. Nin wax cuni kara wax weyn lama ahan, heshiis waaye walaalkee. Laakiin adiga inaad samayn kartaa ka horreyda, taas waa dhibka. Midda kale waxaa maqlay Nairobi hadda in wax la hubiyaa la rabaa, gabdho badana usoo daateen, warkii waa laga shakiyey.
Yaqaan wallaahi oo bilaa tala qooqaawi uu saaran yahay gurigiisa. Intaa muuqaalka dawaan maybe 2 saacadood gurigiisa waa joognaa ama saacadii bar. Xataa gabadhi waa la shukaansadaa, waa la isku dayaa xatee, mogtahay? In case adi isku day ma dayin, xatee nin rag camal xatee iima shukaantay, ima soo aadin. Wallaahi oo bilaahi oo talaya ku gariiqaan, wallaahi 2 hours oo gurigiisa ma joogin, wallaahi oo bilaahi oo talaa xatee isku dayin.
Gacan sii laabanaysa iyo waxba male, wax sii dhaqdhaqaaqaya iyo abaay, wallahi waa shidan tahay.
Maba yaqaana waxaas, xataa ma isku day macaadalahi waxaa ka go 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 aa ka hadlaya.
Subxaan Allah, maba yaqaanin.
Beella Been ma sheegto.
Maba yaqaanin.
Beella been ma sheegto, anaa og, been ma sheegto Beella waa
Yaqaan beela maafi, been ma sheegto mogt.
Been mama sheegtaba, anaa ku dhahay. Beella maafiya haddii la rukubsaday waa la rukubsaday ku leedahay, laakiin haddaysan jirin runtay sheegay. Wataa waxay taagan tahay aniga ninkaas Iyo asaga laba Xaliima ahaydeen miya macnaha?
Waay gariiqaan jabar in lasoo wado, la soo wado, anigaa si dhakhtariin noola geeyo, anigaa si qofka fikira in la arkaa rabaa.
Yaa waay.
Si kale maku qancayaan.
Hee.
Hadda waxaa leedahay labadeena asigaaba bikre aheenbo, anuu gabar ahaa bikre.
Walaa waxaan ku qanacsanaya aniga xaadir waa taagana, anytime soo bood, hadda soo bax, dhakhtaraa lageynaa, kor iyo hoos waa laga fiirnaa, asina waa la fiirnaa, anigaas labadeena qofka bikre in la arkaa rabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ogolahay challengegaas lagu soo bandhiga, bal qaado bal. Gariiqan arrintaa waxaa ka leedahay.
Marka wiilkaasi aa lasoo wadaa.
Way adkaatay arrintan ee 800-na ku tuura beelaha u dabadegaynaa.
Ha walaahi waxaa ku
Guys, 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 hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara. 41-diina qofood, hal mar beelo 800 aan u dabaaldegna, guys.
Walaahi hambal yaa
Hal mar huyda aan ku qaadna, hal mar huyda aan ku qaadna. Wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman.
Midda kale gabadha shaashadda ka